Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Maanta oo ku beegan 15-kii May, laba munaasibadood: maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad ka soo wareegatay, iyo sanad guuradii maalintii dhallinyarada xurnimadoonka SYL, Somali Youth League. Sidaan aragno, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo tiimkiisii waxay ka qayb galayaan xuska munaasibadda 15-kii May, maalinta xurnimada dhallinyaradii soo halgantay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh oo meesha qabanaysaa waxay tahay: horta yaa soo halgamay? Ma dhallinyarada SYL keliya ayaa dalka Soomaaliya usoo halgantay? Se dhallinyaradaasi nafsadooda haddaan soo qaadanno magacyadooda iyo macnihii dadka waalidiintooda ah, ma lagu abaalmariyey halgankii wiilashooda? Ama ma arkayse carruurta ay dhaleen jaanis ma laga siiyey dowladda haatan taagan ee federaalka Soomaaliyeed, mise waa lagu muxaabsadaa oo keliya qaraabakiilnimo iyo ilmo adeero ayaa boosaska la geystay? Su-aalaha meesha qabanaya waa: horta Soomaaliya yaa usoo halgamay? Qodobkaas ayaan fiirin doonaa. Goormee ayuu halganka soo bilowday? Sanadkii 1940-meeyadii waxaa soo bilowday halgan laba urur oo isu beddelay xisbiyo ay galeen. Urur waxaa la dhihi jiray Jamciya, kaasaa horreeyey. Ururna waxaa la dhihi jiray ururka SYC oo loo soo gaabiyo Somali Youth Club. Ururkii Jamciye wuxuu noqon doonaa xisbiga Mustaqbalka Digil iyo Mirifle, halka xisbiga ama ururka clubka ama naadiga Soomaaliyeed ee dhallinyarada noqday Somali Youth League, oo ah xisbiga dhallinyarada ee Soomaaliyeed, kaasoo hadda in badan idaacadaha laga sheeg sheego halganka dalka marka laga hadlaayo. Haddaba labadan xisbi ee xisbiga Xisbiya loo yaqaano iyo xisbiga dhalinyarada, yaa labadaba hogaaminayey? Yaa ku kala jiray? Xisbiga Xisbiya Digil iyo Mirifle oo mutaxan buu ahaa, waana kuwii ka dagaalamay Baraawe ilaa iyo, ma arkayse, Lafoole, koonfurta Soomaaliya. Kabtan Sheeki iyo Bawlo ay ka soo degi kari waayeen xeebta Baraawe, 28 maalmood ku dhowaad ay ku xadhibnaayeen maraakiibta gumaysiga. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdullaahi Begedi oo la yaqaano oo u dhashay Digil iyo Mirifle, halka xisbiga loo yaqaano Somali Youth League ee haddaba aad u jeedaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee tiimkiisa ay xusayaan uu hogaaminayey ninka la yidhahdo Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere, oo iskuul loogu magac daray magaalada Muqdisho ku yaala, kaasoo u dhashay Digil aw Mirifle. Haddaba xisbigan la inkiray ee dalka usoo halgamay, Xisbiya ee Digil iyo Miriflaha keliya ahaa taariikhda uu ku qoran yahay oo gumaysaha si toosa ula diriray, haddaan ka imaano isla xisbigan nafsadiisii yaa u soo halgamay? Waxaa soo halgamay xisbiga Leega uu ka koobnaa 13-kaasi: afar nin oo Majeerteen oo Daarood ah, shan nin oo Digil iyo Mirifle ah, hal Isaaq ah iyo saddex nin oo Abgaal ah ayay ahaayeen. Soomaaliyadan xorta ah dadka loo saariyey, inkastoo xisbigii Xisbiya la inkiray ee halganka qayb uu ka soo qaatay, isla xisbigaa nafsadiisa awood qaybsigiisa haddaan u noqonno, yaa guddoominayey? Xisbiya Digil iyo Mirifle hogaaminayey, isla iyaga keliyay ahaayeen iyo Biyamaal, waan isla garanay. Laakiin xisbigan ma arkayse macnihii yaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminayey Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa guddoomiye ka ahaa. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa nin lagu magacaabo Xaaji Maxamed Xuseen oo isagu u dhashay beesha Banaadiriga oo Digil iyo Mirifle, ma arkayse, 1960-kii ka hor ay islahaayeen. Waxaana macnihii xibinta saddexaad joogay nin la yidhaahdo Yaasiin Xaaji Cismaan oo u dhashay, ma arkayse, Majeerteen. Xisbigaasi waxa uu ka ahaa xoghayaha guud ee ururka SYL. Inta kale marka haddaan tirino macnihii qabiilaadka siday kale ahaayeen ayaan eegi doonnaa. Marka ugu horreysa 13-ka ayaan magacyadooda akhrin doonnaa. Guddoomiyaha waxa uu ahaa Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin, Digil iyo Mirifle. Labo, Yaasiin Xaaji Cusmaan waxa uu ahaa Majeerteen. Saddex, Maxamed Cismaan Baarbe wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle. Afar, Maxamed Faarax Hilowle wuxuu ahaa Abgaal. Shan, Sayidiin Xirsi Nuur Majeerteen buu ahaa. Lix, Maxamed Cali Nuur Abgaal buu ahaa. Toddobo, Daahir Xaaji Cismaan Majeerteen buu ahaa. Siddeed, Xaaji Maxamed Xuseen Banaadiri buu ahaa. Sagaal, Khaliif Hudow Macallin Digil iyo Miriflu ahaa. 10, Cusmaan Geedi Raage Abgaal buu ahaa. 11. Dheere Xaaji Dheere Banaadiri Digil iyo Mirifle ahaa. 12. Maxamed Cabdalla Xayeesi Isaaq buu ahaa. 13. Cali Xasan Cali Barduure Majeerteen buu ahaa. Haddaba shan nin Digil iyo Miriflay ahaayeen, afar nin Majeerteen Daarood bay ahaayeen. Halganka dalka dadka usoo galay xisbiga SYL, hal nin Isaaq buu ahaa, saddex ninna Abgaal Hawiyey ahaayeen. Haddaba dadkan meeshaan ku xusan hadda ma arkaysa lagu maxaabsanayo oo madaxweynaha Soomaaliya maanta taallada uu taagan yahay, dadkaasi ilmihii ay dhaleen, eheladooda iyo qaraabadooda, haddii madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa uu jago siiyey, wiilka uu dhalay jago uu siiyey, wiilka uu dhalay gabadha uu dhalay jago uu siiyey, gabadha walaash wiilka walaashiisa ay dhashay macnihii jago uu u dhiibay, qaraabadiisii xigtadiisii dhow jagooyin uu u dhiibay, uu difaacay kulankii dadweyne aan ogeyn. Haddaba dadkan dalka usoo halgamay qayb waaba la inkirayba, waa xisbiyo waay kuwaasi, diiwaanka o dhan waaba laga saaray maadaama Digil iyo Mirifle mutaxan ay ahaayeen. Isla xisbigan hadda la xusaayo oo meelaha la buunbuuninayo nafsadiisii oo Digil iyo Miriflaha guddoomiye uu ka ahaa, majority-ga dadka halgamayna Digil iyo Mirifle ay ahaayeen, waalidiintooda iyo ama hadday joogaan carruurtooda jagooyin ma lagu abaalmariyey sida Nelson Mandela oo kale? Macnihii ee buugaagta ha lagu qoro ma xuma, laakiin kaalin ma la siiyey mise carruurtooda meelahaasi ayay ku macnihi ku dandaraysan yihiin? Su-aasha aan raba inaan weydiiyo waa taasi. Marka sow ma dhihi karno xornimada maanta loo dabaaldegayo nafsadeed way dhaawacan tahay, mar haddii Imaaraad dalka lagu wareejiyey, mar haddii xisbiyadii soo halgamay si siman aan loo xusaynin, xisbiye aan la xusaynin, isla markaana dadkii soo halgamay 13-ka la afgembiyey nafsadooda, carruurtay ka tageen aan ma arkayse maanta manaafacaansadaynin, macnihii dhiiggii waalidiintooda manfac aanay ka helaynin, danta guud ee dowladnimada aan lagu xushmadaynaynin, aan istaagga looga kacaynin. Soo ma dhihi karna marka waxaa weeye ma arkayse xornimada loo dabaaldegaya waxba kama jiraan weeye? Xornimo loo dhan yahay ma ahan, waa xornimo lagu qaraabanayo oo kaar la marsanayo. Soo ma dhihi karno marka muusigan yeeraayo iyo durbaankan baxaayo? Adigu maxay kula tahay, Soomaaliyow? Ma loo dhan yahay xornimadan 13-ka SYL, 13-kan SYL halgantay, afarta Majeerteenka ah, shanta Digil iyo Miriflaha ah, ninka Isaaqa ah iyo saddexda Hawiyaha Abgaalka ah, dadkay ka tageen macnihii dhiigga waalidiintooda ay u qubeen Soomaaliya, macnihii ma lagu abaalmariyey? Iyo dadkii macnihii ku daba taxnaa oo halganka u dhintay ma laga warqabaa? Oo ma arkaysa dowladda koonto may siisay, guryo maa la siiyey, ma lagu abaalmariyey agoontii ama dadkii waalidiintooda ay dhinteen ama lugta ay uga go'een? Sidoo kale haddii xisbiye la xusaayo, haddii Leega la xusaayo, xisbiye oo ka horraysay oo dhulka usoo dagaalantay oo la garanayo, macnihii haddii iyadana aan la xusin oo meeshaasi magacyadooda aan lasoo dhigin, Cabduqaadir Doctor Cabdullaahi Begedi iyo tiimkiisii oo la garanayo taariikhda, iyo Sheekh Xasan Barsane iyo macnihii Biyomaal iyo dadkii koonfurta Soomaaliya halganka galay, iyaguna haddii xisbigooda aan la xusaynin, soo ma dhihi karno qarannimadan iyo macnihii xuskan waa baadil, ma dhammaystirna, cunsuriyad buu ku salaysan yahay, taariikhda qayb baa la duugay, sax ma ahan, waxaa weeye waa awrku kacsi, iska daba wareeg weeye, kaarmarsiisasho weeye? Sow ma dhihi karno qabyaaladii laga raadiyey lagu laaqay qarannimada Soomaaliya oo haatanba ciidamadii qaranka oo taagan tarab tarab loo dhammaynayo, laga doortay macawiis kuwo xidhan oo qabiil ah, bakhaaradii qaranka Soomaaliyeed loo furay, isla markaana dadka loo sawiraayo qarannimo inay u dagaalamayaan, misna la doonayo dhulballaarsi iyo xukun marooqsi? Adigu Soomaaliya maxay kula tahay? 15-ka May waa maalinta xurnimada dhallinyarada Soomaaliyeed halgankooda loo asteeyey in la xuso, laakiin dhallinyaradaasi soo halgantay oo la xusaayo, kow ma SYL keliibaa mise ma arkaysa macnihii qayb baa maqan oo laga tegey xisbiya? Waa su'aal. Tan labaad, macnihii isla SYL nafsadeeda dadkii soo halgamay oo maanta waa la xusaa laleeyahay, carruurtoodii iyo carruurtay sii dhaleen kursiga ma looga kacay, ma la abaalmariyey? Oo sida Xasan Sheekh Maxamuud owlaaddiisii jagooyinka uu ugu dhiibay oo kale, macnihii jagooyin ma loogu dhiibay oo ma lagu abaalmariyey qarannimada Soomaaliya?
Su-aasha meesha baraxan waa midaasi. War ma loo dhan yahay gobonnimadan mise way dhaawacan tahay? Xuskan ma xus Soomaali oo dhan ay u dhan tahayba, mise waxaa weeye weli taariikhda leexaamin baa ku jirta? Soomaaliya oo adigu maxay kula tahay? Soo ma dhihi karno marka heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu qaaday, uu yidhi "Meelo shangee gudaashee sheeg haan lakawa waali", macnihii meel 5 maalmood shiiq oo kale lagu yeelyeelay oo kale, oo ma arkaysa inta laysugu yimaaday, haddaan imaaday shiikh baan ahay, dowladnimo iyo kaar 15-kan SY, 13-kan SYL, 15-ka May madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii Damujidiid ay isugu yimaadeen, turumbadan la yeerinayo iyo muusigan, soo ma dhihi karna heestii Abwaan Tarash bay ku sifaysan tahay, "Meelo shangee gudaashee sheeg haan lakawa waali"?
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale,